Maamulka Jubbaland iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa soo bandhigay qorshe la xiriira howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka dhici doona deegaanada Jubbaland. Salmaan Raage ayaa warkaan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu soo bandhigay qorshaha maamulkiisa ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha isaga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay tageen goobo ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen oo halkaasi lagu diyaarinayo howlgalka la doonayo in laga sameeyo Jubbooyinka. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo saraakiisha kale waxay kormeereen ciidamada, waxaana ay ka hadleen qorshaha ciidan ee iminka la doonaya in Shabaabka looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu bogaadiyey tallaabooyinka socda ee dhanka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo u mahadceliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan odhan karo wuxuu qaaday tallaabo cad oo ah la dagaalanka Al-Shabaab, isaga iyo dowladdiisa, wasaaruhu hogaaminaya Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo taliyayaashuba inay qaateen go'aan ah waxba lama qaban karo iyadoon waddanka la xoreynin. Shaygaasina waa wax ugu muhiimsan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo deegaanada sida gaarka ah isaga xil saaray, kudayashada mudan, howlgalay, tusay waxaana inay yihiin ilka doofaar oo wax jebin kara aynan ahayn, gaar ahaan reer Hiiraan oo aan leeyahay waxaa laga dhisi doonaa taallada waddanka ku taalla Beledweynaha lagu wareejin doonaa taallo weyn oo la leeyahay waa taalladii shuhaadadii ka xoreysay khawaarijta waddanka Soomaaliya ka saartay, sababtoo shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay.
Mahadsanid madaxweyne.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku celiyo oon u sheego deegaanada kale. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego deegaanada kale, gaar ahaan hadda Hirshabeelle oo guud ahaan iswada raacsan barnaamijka wadda, Koonfur Galbeed oo Bakool barnaamij ka bilowda iyo halkaan oon ka bilaabayna inta iyo kulli kuwa kaleba. Shabaabku waxyaalo badan bay kusoo dhexgeli doonaan dadka. Waxay kusoo dhexgeli doonaan waxaa ugu badnaanaysa inay wax u sheegaan odayaal, wax u sheegaan qayb iyo xukun. Waagii mustacmarada lala dagaalami jiray gumaysaha waxaa la odhan jiray gumaysigu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha qayb iyo xukun, oo dadka in la kala qaybiyo wax loo sheego. Waxba kama jiraan waxay idiin sheegayaan. Waxay culimmadu ka hadashay, siyaasigu ka hadlay, qof waliba uu ka hadlay. Qof kasta oo nimankaa garab siiya oo dhaqaalo ku bixiya oo yidhaa cabsi baan u siinaya, xataa Ilaahay uu ku cadaabay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.